Maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, Xasan Axmed Ibraahin, ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo shirkadaha shidaalka oo laga hakiyey shidaalkii ay keeni jireen muddo 2 bilooda. Waxaa shidaalka dalka keenaysa dowladda. Haddaba falanqaynta warka oo uu marti ku yahay Iid Ismaaciil Cabdi Xoogsade oo ku xeel dheer dhaqaalaha ayaanu ku wareysan doonaa falanqaynta warka. Marka hore, Iid, kusoo dhawow istuudiyaha Saab TV.
Mahadsanid, walaal Hodan.
Go-aanka ay dowladdu ku muwaafaqsan tahay shuruudaha ganacsiga muxuu ka waafaqsan yahay baad is leedahay?
Run ahaantii wasaaradda, run ahaantii xafiiska shidaalka ee Barbahaamaha shidaalku may ahayn maanta inay iyagu soo saaraan qoraal. Waxay ahayd wasaaradda ganacsigu inay hordhac intaa ka horeeya ay soo gudbiyaan, oo run ahaantii muddo intaa ka badanna ay dadka u gudbiyaan inay dowladdu keenayso shidaal, shidaalkaas oo ah habka ay ugu damacsan tahay, nidaamka ay ugu tala gashay. Waxa hawshan lahayd wasaaradda ganacsiga. Marka hay-ad haamaha shidaalku kuma lug lahaa inay ganacsatada markaaba amar deg dega siiyaan, laakiinse ganacsatada waxay xaq u leeyihiin muddo intaa ka horeyso fara badan in ay helaan information intaa ka fara badan.
Haddii ay dowladdu keento shidaal ay leedahay, saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa dhaqaalaha, maadaama ay xad yaraa saartay shirkadihii gaarka loo lahaa?
Waxaa jirta laba arrimood ayaa run ahaantii ay arrinkaasi saameyn weyn ku yeelanaysaa. Waxaa jirta arrimo fara badan oo run ahaantii maanta innaga inaga qarsoon oo ay dowladdu damacsantay. Haddaynu xagga wanaag iyo xagga positive iyo negative ba eegno, waxaa jirta dowladdu wax laga yaabaa in ay iyadu damacsan tahay inay shidaal ay keento, shidaalkaana ay ujeedo fog ay ka leedahay oo ah inay dadka, maadaama nolosheena o dhan ay shidaal ku xidhan tahay, in ay qiimaha shidaalka iyadu ay aada ugu jabiso bulshada. Run ahaantii marka ay qiimo kusoo iibsato, faa'iidada ay saaraysaa ay aada u yarayso oo ay dadka u danayso, taasoo markaa shidaalka adduunyada halku ka qaaliyoobayo ay doonayso dowladdu inay ku maamusho bulshadii iyo noloshii dadka oo dhan si ay wax badan wax u tarto. Ta kale labaad, waxay laga yaabaa inay jirto oo dowladdu ka damacsan tahay inay dhaqaalo ka hesho, dhaqaalahaas oo ah maadaama cashuurihii iyo kabiskii iyo arrimihii aada u yar yihiin, inay dowladdu profit ay ka hesho, profitkaana ay arrimaha dhaqaalaha ama arrimaha kaabaha dhaqaalayaasha qaranka ay u adeegsato. Taasina anfac fara badan ayay u yeelanaysaa qaranka. Ta labaad ee kale ee iyadana inaga qarsoon ee aadka muhiimka oo ah waxay tahay in ay dowladdu cid gaara ay siinayso, taasoo ah ta ay iminka dareenka badan ay ka qabaan ganacsatadan shidaalka keentaa. Taasina ay noqonayso tii shalay toole ay baarlamaankeenu iyo arrimihii shalay dhacay oo kale ay kala mid noqonayso, taana ay noqonayso mid ay dowladdu cid gaara ay siiso, ciddaa gaarkiina marka ay iyadu ay keento. Marka arrimaha dhaqaalaha haddaynu kusoo noqonno ama sida ay dhaqaalaha u waafaqsanaan karto, waxay noqon kartaa haddii ay dowladdu iyadu ay ummadda iyo shacabka u danaynayso, waxtar weyn ba u yeelanaysa. Haddii ay doonayso in cid gaari ay ku naasnuujisana, run ahaantii waxay noqonaysaa suuqii xorta ahaa bay ka hor imanaysaa, oo imika ganacsigeenu waa suuqa xorta, waa free market, oo run ahaantii labada shirkadood ee shidaalka kasoo iibsada inta badanna carabun baynu kasoo iibsanaa. Labada shirkadood ee ama saddexda shirkadood ama afarta shirkadood mar wada keenaa waxay ku tartamayaan suuqii, suuqiina waa meel qura. Marka iyaguna waxa mar walba tartankii keenaya pricekii. Pricekii mar kasta oo ay kusii tartamaan wuxuu ay uu kasii jebinaya bulshadii. Oo run ahaantii markay Hass iyo Red Sea ay ku tartamaan, labadoodii shidaal ee ay keeneen suuqii waxay ku tartamayaan waa customer qura. Customerkii markaa qiimo jaban bay ku iibinayaan. Laakiinse marka ay dowladda iyadii ay keento, waxa lagu iibinaya waa fixed price. Marka hadday dowladdu bulshadii dadka u danaynayso, waxtar weyn bay u leedahay. Haddii laakiinse bulshadii iyo dadka aanay u danaynin oo cid gaara lagu naasnuujinayo, waa dhibaato xoog leh oo run ahaantii saameyn dhaqaale ku yeelanaysa bulshadeen oo dhan. Shidaalkuna si aynu qabno wuxuu ku xidhan yahay nolosheena oo dhan, nolosha oo dhan shidaal bay ku xidhantay.
Kaasi waxa uu ahaa Iid Ismaaciil Cabdi Xoogsade oo marti ku ahaa falanqaynta warka ee Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.